In yaroo intaa laguma dhaafina dee wixii dalka iyaga iyo dadka iyaga kharibaya waa ma inaan in yar u dhaafno ma ogolin.
Waa Etoobiyaan caadi kan, waa Etoobiyaan, xataa dhiig Soomaali maaha.
Ciidanka iyaguna ciidan tayale weeyaan, ciidan tababar soo qaatay oo ciidamadii hore ka tababar badan oo intaasoo 8 bilood soo qaatay oo haddana tababar kale sii qaatay. Marka waxa weeye meel kastoo nala.
Ma maqlaysaan? Wuxuu ku leeyahay 8 bilood baan soo qaadanay tababar. Ma waxaasaa tababara? Bal Ilaahay baan ku dhashay, isagii baa isku caddaynaya. 8 bilood baan tababar soo qaadanay ee ciidamo tababaran baan nahay. Maxaa lagu caydhsaday markaasaa? Haddaad tababar qabto maxaa lagu caydhsaday? Maxaad wax iskaga celin weyday? Maxaad deegaankaad u soo weerartay u qabsan weyday? Maxaad ma garanaysaa? May fidowgu waxa weeye iyaga soo dhigay, iyagaa soo dhigay, waa ciidamadooda. Waay may kale waa kii way ka may waa sii daynaya halkan, waa ka sii daynaya. Nimanku saa uu sheegayo may waa iyaga moogta, waa iyaga. Horta nimanku intaa la sheegayo weyn 8 bilood iyo 5 bilood ayaa ma garanaysaa ay tababar la siyaabaa. Maba yaqaanaan tababar kale iyo xabadda qaabka loo aagga loo bedesho iyo sida wax loo weeraro. Offensive ma yaqaanaan, sida wax loo weeraro, defensive sida la isu difaacay ma yaqaanaan. Dagaalka noocaasa lagu gelaya noocaas. Waay waan sii dayn doonaa muuqaalada kalena hayo. Waay soo dhawaada. Nimankaas waxa weeye waa cagta cagta loo saaray, waana lagu cibaadaystay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan hambalyeynayaa wiilashii aakeega kaga furtay qoryaha nimankii ma garanaysaa qoryaha kaga furtay aakeega iyo beebeeshaha BKM-yada ku furtay saaka. Waa qanimaystay nimankaas. Saaka reerka Arab hub waa haystaan, hub waa haystaan saaka. Saaka hub waa haystaan, hub waa haystaan. Waayo ma maqlaysaan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waraadha Suldaan Mawlid oo ku salaama.
Waa ka qaaday.
Dee in adeer warkaan sheegaysiiyo warka hadda ayaa soo baxaya waa ka fikira dheeriye. Suldaan, xaggee soo akhris?
Warniyo warkaan soo akhriyay anigu dadkii wax ciidanka qayb ka mid ah la hadlay, ma garat?
Haye.
Dee waxa weeye nimankii way soo weerar tageen, waana si xun baa loo jabiyey nimankii.
Ilaa hadda wararka waxaan sheegaya hadda anugu life ba xitaa la soo dayna page la
Ah,
Life
yidhaahdo war dheer media wariyaa u jooga meesha moogta kasoo warramaya hadda.
Warniyo warniyo midaan kuu sheegay, may maqlaysaa? Meesha waxa life hawada laga saaray
Internet kuma shaqeynaya, internet kuma shaqeynaya walaale.
War warka dee warka
internet ma shaqeynaya, warka annaga noo akhriyay.
Anaa warbixin sii deynaya.
deegaan.
Warta heedhaa dee beenta idinkaa naftiina been u sheegay kulaa khad baa shaqeynaya, khad shaqeynaya ma jiro.
Ah, ma waa xidhay inaad internet kuma xidhay Mawlido way sii daya.
Sida hay mayro.
Waar Mawlido waan ku salaamayaa in adeer adiga iyo
Beentay nimanku masaarifsadaan moogta.
new haye waxaa baan garan waayay waxa weeye nahaabnimada yani beentu waa xaraam weeye, xaraam caleyk.
Waxaana weeye khad shaqeynaya ma jirto, waa telefoon shaqeynaya ma jirto.
Ah bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan dadka ina dhegeysanaya iyo kuwa ina daawanaya halkan la saaranba. Mawlidna waan uga mahadnaqayaa fursadda uu siiyey inaynu dadka u warranno iyo siday runtii wax u dhaceen. Waxaan u baahannahay inaynu dee xaqaa'iqa dul istaagno iyo siday wax u dhaceen biidni illahi alkariim. Mawlidow, saddex jiho ayuu dagaalku ayaa loo qorsheeyey in maarata lagaga soo qaado. Saddexdii jiho laba jiha kamay suurtagelin oo waa la hor istaagay. Ciidamada maarata naftooda difaacaya ee beelaweynta reer Sheekh Saxaaq baana diiday.
Macusleyda, ciidamada macusleyda.
Macawisleyda. Absolutely. Ciidamada macawisleyda abaa diiday in dagaalku uu runtii u qabsoomo sida ay iyagu u qorsheeyeen. Oo qorshuhu wuxuu ahaa horta xagga iyagan ama xaggeenanba waxaa jiray salaadiin, madax dhaqameedyo iyo rag culimo ah oo runtii nabadeyn u joogay meesha. Isla qaatay in la qaboojiyo, xabad joojina la sameeyo si meesha looga saaro dhiigga daadanaya iyo waxa weeye maxaan ku rahday qulqulka carruurta yaryar ee maarata aan qaban gaanin ee dhiiggooda ku daadanaya xaqdarrada.
Waan ku salaamay Mawlido. Warka qad, warka qad.
Markaasi waxaa bilowday Mawlidow ergooyinkii markii ay dhinac walba ka tegeen jufooyinka reer Sheekh Saxaaq, hadday noqoto Garxajis iyo hadday noqoto Awal iyo hadday ay noqoto Ayuub iyo hadday ay noqoto Arabba ama Isaaqa Galbeedba. Waxaynu ka warqabnay inuu joogay salaadiinta uu ka midka yahay Caddo Gude, Suldaan Xasan, Ina Awgees, Suldaan Cumar, salaadiin aad u tiro badan oo Isaaqa oo runtii iyagu halkaa u joogay in la joojiyo xabadda. Waxaad ogtahay Mawlidow inay ka caagan tahay meel suldaan istaagay in xabad laga rido. Dhaqanka Soomaalida waxaynu ognahay suldaanku marka uu taagan yahay ee uu cumaamada sito waa astaanta nabadda weeye. Marka halkaa waxaa kuu cadaynaysa In reer Sheekh Isaxaaq meel uu joogaba uu isla qaatay in xabadda laga joojiyo Ogaadeen iyo xukuumadooda ama ciidamadooda madaniga ah ee New Booliska. Arrintaasi runtii ha muud galdhe qofka. Arrintaasi runtii Mawlidow way u cuntami weyday. Arrintaasi way u cuntami weyday nimankii dagaalka soo qaaday. Waxay isku guubaabiyeen in laga gacan sarreeyo, in saraakiishoodii iyo dowladoodii lagu soo duulay bay u arkeen, in dagaalkii maalintii dhaweyto ee ragga faraha badan ay kaga dhinteen uu dhaawac sharafeed iyo mid reereedba u keenay bay isu qaateen. Waxay isku goobaabinayeen inaan nimaan aarsan uurka hooyadiiba ku jiraayo ogaadeen uu saraakiishii laynaga dilay, magaceennii hoos buu u dhacay, waxaweye dowladeennii iyo calankeenii Itoobiya labadiiba waa la baabiiyey, inaynu soo aarsannaa waa waajib. Go'aankaasaa la isla qaatay. Ogaadeen meeluu joogaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la ururinayay ciidamo New Boolisa iyo kuwa beesha Maxamed Subeer, khaasatan reer Isaaq, in la maaragtay ay iskaashadaan, halkaasi hub loogu qaybiyo, dareyska ciidamada inta laga saaro, dabadeetana ay qaab qabaliya iyagoo isu ekeysiinaya halkaasi ciidamada New Bolisku ka dagaalamaan. Saddex jiho ayaa loo qorsheeyey dagaalka, sidaan horeba u sheegay: aaga galbeed, waqooyi bari iyo koonfur.
Bariga, haa, bariga waa saddex meelood soo galeen, sax.
Ha. Saddexdaa jiho ayaa loo qorsheeyey dagaalka, in dhinacna ay kasoo galaan ciidamo tiknikada wata ee New Booliska oo iska dhigaya inay dhexdhexaad ama xabad joojin sameynayaan, sidaana ay dagaalka ku galaan iyagoo ay markaasi
Weliba dhinaca bariga miirooyin baa lasii dhigay oo waa la qorsheeyay arrintaas.
Haa, marka Mawlidow, dhibaatada jirta waxa weeye walaal, inagu dad iska dee markasta colo joogaho, nimankan dee dhaqankooda yaqaana baynu ahayn, iyadoo salaadiinteenu joogto oo waxa weeye deegaanka ay joogaan, haddana diyaargarow kalaa jiray.
Waxaa loo qorsheeyay.
Waxaa jiray ciidamo Absolutely.
Ciidamadu dhufaysaday ku jireen, eeg macnaha salaadiintu magaalada way joogeen, laakiin dhufaysaha magaalada ka qodan oo meelo badan oo dee
oo ay ku jireen, ha, ciidamada markaa ciidamada madaniga.
ciidanku ciidan diyaarsan bay ahayn, waana inta wacyigelin badan wayn siinay oo ilaa xataa
Waa run, waa run. Ciidamada madaniga markaa way ka warqabeen inuu soo socdo warkani.
ciidan la gaadi kara maaha.
Internetka markii la jaray, markiiba ciidanku dhufaysyadii iyo dhulkii istaraatiijiyadada loogu talagalay in dagaalka ka galaan bay ku laabteen. Ciidamadani waa ciidamo ku hubaysan miinooyin, bambooyin, baasuukayaal, laakiin wax technica ma wataan. Ciidamadani waa ciidamadii deegaanka u dhashay ee halkaa ku koray. Waxa weeye kuma jiraan, xaraam caleyk.
Wax ciidan oo Somaliland kuma jiraan, kuma jiraan
Laakiin waa niman tababar qaba oo maleeshiyaadkii de magaala. Waxaynu ognahay Mawlidu, ciidamo kasta, qabalay kasta maleeshiyad wax la dhahaa laga qoraa Etoobiya. Maleeshiyaadkaasi waa xaafadda wey, waa nimadii ciyaalkii reerkii xaafadda joogay. Nimankaasi hub fara badan iyo maxaan ku dhahday iyo miinooyin fara badan bay ku hubaysnaayeen. Markiiba laga war helay laba baabuur oo soo socday oo Qabri Dahariya ka soo baxay xaggaa oo gurmadkan xaggan ugu soo socday saaka. Horta kuwaas iyagu waa ku daayeen, ma garata? Labada baabuur waxba kama noqon.
Gabadhida miinadu la kacday waa kuwan bariga ka soo galay weyn.
Kuwa bariga, qaybta jihada bariga kasoo gashay weeye kuwa miinadu la kacday. Halkaa labadaa baabuur iyaga wax alleela wax uu ka nabad galay oo ka baxay ma jiro. Ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga hore labada waday
Maya, tirada ku dhimatay gaariga oo saal anigu aan warka ku hayo waa 25 qof.
25ka qof ninkama bixin, Mawlidow. Midda kalena waan kuugu darayaaye, kumay warqabin in miinooyin la gelin kara meesha, kumay warqabin in ciidanka intan leeg ee waxa weye, maxaan ku rahdaa, hubkan baasuukayaasha. Mawlidu, de baasuukuhu waa qoriga degta lagu qaata, ma garata? Sebenkaa la yidhaha, ma garata?
Adeed, sax.
Marka ciidamadii ku hubaysnaa miinooyinkaasi waxaa u suurto gashay inay kala joojiyaan ama ay fashiliyaan weerarkaa saddexda jiha ka dhacayay. Hal jihun baanu ka suurto galay, labadii jihe kale waxa weeye- Waan siinayna.
Way soona koob dadka kale aan yara waan
Marka waxaan doonayaa, Mawlidow, inaan qeexo. Iminka wuxuu ka socdaa dagaalku hadda waqti xadarkan aan kula hadlayo wuxuu ka socdaa meel 30 kilomitir ku jirta Dacwaley, waanay jabeen. 30 kilomitir maxaa la dhahaa, Qorad maxaa la dhahaa magaceeda deegaankii ma garanayo, laakiin waan soo helayaa markaan soo helayaa.
Magac buu leeyahay, qoran wax noocaas uu leeyahay, ma garanaysaa?
30 kilomitir meel ka shishaysa halkii dagaalka ay ku soo qaadeen ayuu dagaalku iminka ka socdaa, waanay jabeen nimankaasi xaqa iyo
Nimanka markii dambe dhufaysku way ka kaceen, qoladii way toos bay uriyeen.
Waa la eriyey.
Markana aad hub badan bay haysteen runta marka laga hadlayo. New Police Aad bay u qabaalo badan iyo hub aad culus bay isticmaalayaan.
Absolutely. Wallahi been kuma sheegin, way jabeen. Absolutely, laakiin mar kasta inaad xaqa guulaysta oo runtaa guulaysata.
Qolod baa la- Qolod baa la qolod, haa, qolod.
Qolod.
Qolod baa meesha Iyo caawi sax.
Qolod wey. Qolod wey. Qolod, 30 kilomitir bay ka shishaysaa, ayay ka xigtaa galbeed ka xigtaa halkii dagaalku ka dhacay. Nimankaasi dagaalkii way ku hungoobeen, waanay jabeen, waana la laayey. Waxaan leeyahay xaqdarray ku dhinteen.
Way salaadiinta warbixinta ba ay baahinayaan.
Suldaanka beesha Ayuub baa hadlay, suldaankii beesha Ayuub baa hadlay.
Oo ah beeshii curadkii Sheekh Isxaaq ah.
Waa gartay.
Waxa weeye, maxaan ku dhahday, Suldaan Ayuubna meel uu ka hadlay oo Isaaq ku kala hadhay anigu weligay taariikhda lama sheegin.
Aad iyo
Waxaanu suldaanku sheegay in ninkaas iyo ciidamadiisa madaniga ah ee New Booliiska uu wato ay qaab qabaliya kusoo galeen dagaalka, nabadgelyadiina ay jebiyeen, beesha reer Sheekh Isxaaqna ay isdifaacdo, oo waxa weye dagaalka si garba simana loo galo, oo waxa weye 700 kilomitir inta ka badan ay nimankaa wada deganahay in jufo kastaba halka ay ka degantahay dagaalka laga galo.
Waay, waan kuusoo noqonaya, waan kuusoo noqonaya, halkaa dhig markaa. Waay waay
Sida.
Mawlidow, ii dhib, ii dhib, ninka way boobay, ninka way boobay marka dhow, ii dhib anaa ugu horreeyay.
sida. Waay aarka ciideed sida, waay sida warbixinta haysan nimankii
Igu dhib. Warniyahow, horta wixii mataqaanaa meesha wixii ka dhacay horta waa la wada ogyahay.
Horta Ilaahay u naxariista labada dhinacba, labada dhinacba Ilaahay
Horta laba dhinac Ilaah u naxariisto, wada Soomaaliyeed oo isku madhay, wada Soomaaliyeed oo isku dhintay waa kuu dhimay kaa dhimay.
waa anu tacsida waa diray, waa diray. Sax.
Taa markaan ka gudbo, ni horta in mataqaanaa warar beena aan jirin in mataqaanaa meesha laga sheego horta ma qurux badna. Anaga horta xaqiiq anu wararka xaqiiqda hadda hayo waxa weeyaan meesha saaka dagaal culus ka dhacay, saddex jiha ka dhacay, waa runsaa ninkaas sheegay, saddex jiha oo dagaalku ahaa. Uuna ka bilaabmay meesha markana waa waan odayaal u joogeen, xaggan ka yimi, Somaliland ka yimi, oo la rabay in arrinta lagu xaliyo. Kadibna dowladda meesha dowlad baa ka tirtay, dowladda deegaanka waxay tiri raggii laayay ciidanka libooliska laayay ha la soo qabto, hubkana ha la dhigo. Adoo shuruuddaasoo ku xidheen.
Sax.
Adoo shuruuddii qoladan kale u adoo shuruuddii qoladan kale u cuntami weydeen hubka dhigaa, nimankana kale u cuntami weyday, saas dagaal ku bilaabmay.
Waa gartay.
Hadda xaggaa la kala jooga? Hadda xaguu dagaal ku maraya? Dagaal hadda dagaal horta waa soo afjara.
Waay halkaa dhig markaa iyagii nimankii deegaanka saaran.
Eh,
Waay, waa mahadsantahay Elgamaa. Bal waxa sii daa aarka ciidamo jooga ama
dee aan dhammeey horta, maxay boobeysaa mawlidu?
Waay.
Inaad mar hore wada hadasho adigu kaadiye nimankii deegaanka
ها
Ninku ha dhameeye
Afkay
بسم الله الرحمن
khiyaaligan waa
qabanaysaa.
الرحيم.
dhegeysanaysa daade, ninku ha dhameeye, ninkanaba ka dhadhowbi.
ها
Ma duusha ma joogtaa?
ها بسم الله الرحمن الرحيم. ونيا صندوق
Sida
Aar aarka ciidan qaado.
السلام يا ها waay بسم الله الرحمن الرحيم.
Aarka ciideed sida ninkaas
Horta ilmaada riyaalow, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkeena meesha ku dhintay labada dhinacba. Waa xisaab waa xisaab inaga go'an.
labada dhinac ba urnay oo Ilaahay
Waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed, weliba dad ehel oo dhaliyaha weeye dadkaas aaggaa jooga. Qof aan dhiigu gelinna ma laha. Ma duushaa hadda ragga meesha ku dhintay abtiyadii aniga waa awowyaday labadii dhashay iyagaa dhalay. Marka dhinac kasta tacsidu waa noo taallaa. Dad ku dhaadanaya oo libin halkaa ka raadinayana ma nihin. Dagaalka meesha ka dhacay nasiib darru ahaa, seven colaadeed baa lagu jiraa oo waa xilligii qiyaamahan u malaynay mid wax dilayo mid wax la isku dilahayo aada garanayn. Niyow, arrin nasiib darraha meesha ka dhacday maalin dhaweyto, dee say wax kusoo bilowdeen markaanu Ilaahay hortii u hadallo. Waxay kusoo bilowdeen labada reer ee meesha degan, nimanka reer Caligaab la yidhaahdo iyo nimanka meesha degan ee reer Samani jifada hoose ayaa deegaan isku qabsatay. Deegaanka markii la isku qabsatay, dowladdu qaab dawlihay ku gashay, qaab qabiilihay uguma gelin.
Reer Cali Gaab mala mehen, reer magan, reer Alla magan.
May, reer Magna waa dhinaca reer Cali Gaabka weeyaan, reer Maganka waa dhinaca kale. Marka deegaan ay degan yihiin weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrintu sidaasay ku bilaabatay. Dowladdu guddi bay u saartay. Guddigii waxaa la isku afgartay in bal dhulkan daaqsinta ee u dhexeeya isku haystaan ee degmada iyo Cali iyo degmada Xarshin ay isku haystaan labada reer, wixii daaqsin waa sida, laakiin wixii bina ah ama dhirgubis ah ama dhuxul ah in loo kala xadeeyo. Ma garatay? Kala xadayntii hawshii noocaas ah guddigii loo saaray hogaanka nabadgelyada iyo Cali ku jiro, niman dhalinyaraha toogtay. Arrintii dowladdu way yaabtay. Dowladdu, ma garanaysaa, qaab weli odayaashii iyo dhaqanka wanaagsanaa bay kusii waday. Ciidan baa meesha la geeyey cagafyo wato inuu kala calaamadiyo. Ciidankii sidii dhaqanka gobonimada lahaa reer nimanka la yidhahdo reer Cawaley way soo dhoweeyeen, way sooreen. Ciidankii oon burkaba balaayo ka malaysan baa waxaa weeye bakayle ka malaysan baa xabad lagu bilaabay. Ciidanku qabiil kasta wuu lahaa. Saddex nin baa haysatay: nin Dagoodi ah, nin reer Ogaadsana iyo nin Ogaadeena. Saddexdaasay ahaayeen saddexda sargaale haysatay ciidanka.
Waa
Arrintii dagaal baa meesha nimankii ciidanka waa la laayay. Ciidan kale oo soo gurmaday oo xaggan deegaanada kale kasoo gurmaday dhexdaa loo galay. Wuxuu wax assassination ama la diyaariyey oo khidad la dejiyey bay ahayd. Annagu Cabdiraxmaan kuma eedaynayno, laakiin ilo xogaalu waxay sheegayaan Muuse iyo taliskiisii meesha ka tegey in ay waxaa weye nimanka waddada ciidanka u galeen niman reer Liibaan oo waxay ahayn, ma garanaysaa, waxay ahayn Sacad Muuse ay ahaayeen. Arrimahaasaa dhacdhacay. Dowladdu may degdegin si arrinta hoos loogu dhigo.
Haddana soo
Waxay ku gashay dhaqan wanaagsan. Xataa meydkii, ma garanaysaa, wiilasha xoog kumaysa soo furan, awoodna looma waayin, laakiin tala wanaag iyo in fitanta meesha ka jirta la yareeyo. Oodku nabigu yidhi sal alay wasalam fitantu lacana Allahu man ayqadaha.
Lacna Allahu man ayqadaha, sax, fitatu way hurdaa qofka.
Fitanta in la haa. Marka arrintii noocaas xataa dowladdu waxay gaadhay inay dhahdo warbal meydadkii wiilasha Naasir keena. Wallaahi billaahi wiilasha meydadkooda waa lagu tasarrufay, waa lagu xadgudbay, xubinka taranka waa la gooyey, hal qof oo wejigiisa la aqoonsadayna kuma jiro. Arrintii noocaas ahayd.
Aarka ciideed goorma arrintaa maxaad ku caddaynaysaa in xubinka taranka?
Haddaan taleefon kaa hayo waa kuusoo dirayaa, Telegramka yaallaan.
Waan kusoo dirayaa.
Waxa Telegramka yaalla badanaa war lama nin lama aaminin.
No, anaaba magacyadooda bay ku qoran tahay, shaatigoodaba garabka kaga qoran tahay iyo nooca dhiigoodu, dreyskii bay qabaan. 17-ka meyd ee habeenka meydbariga ahaa, 17-ka waa lagu xadgudbay, laakiin kuwa kale ma aha.
Inaa horta dareyska waa la xidhan karaa oo dee ciidamada laftooda magaranaysaay madaniga
Anaa deegaankaas ahayn, adeer.
Iyaguba de way ciidanku waxa weeye New Boys dareyskooda way haystaan oo qaar baa
Arrinta noocaasu
Kuwa Telegramka yaala, kuwa Telegramka yaala walaal, waa kuwii jabhadda u ballaysay.
Iikaade.
Oo kuwii ugu weyn. Dareyskana waa la heli karaa oo deegaanka waxa weeye waa la heli karaa.
Arrintaas sidaas Waay.
Mulka gal dee, markii jabhadda ay jirtay maba jirinba dareeskaani, dareesku update wey, dareeska darees cusub wey.
Waxaan isleeyahay Waxaa ninka la yidhaahdo Cagjar wafdi buu u diray, xataa reerkii wuxuu u diray, ma garanaysaa, odayaashii reerka.
Waa la samayn karaa ma dushaa waa
Wuxuu yidhi: "Ilmaadareyaalow, dadkeennu dad maanta xisaab inaga baxda diyaar uma nihin inay wiilasheennu isku dhintaan. Ciidankana meesha ha laga qaado, dadkii gacan ku dhigliyaashana ha la keeno, hawshana sida ha lagu dhammeeyo, meeshana meel xasareed ha inagaga dhigina." Arrintii noocaas dad badan oo waxgaradu way soo dhaweeyeen, laakiin hawl hoos ka xidhiidhsan bay ahayd, si toosaa loo diiday. Dhowr beri waawaanta way socotay, in waawaantii waa lagu kala kacay, dagaalkiina saasuu ku bilowday. Nasiib darro kala dhacday, dhimasho aad u badan baa dhacday. Dee meeshiina hadda ciidankaa gacanta ku haya. Hal arrin baan rabaa inaan saxo. Dagaalkaas ciidanka dowladda iyo nimankaas oo ay siyaasiyiin iyo waxyaabo soo dhex mareen baa waxaa Isaaq iyo Ogaadeen waxbaa laga sheekeynaya.
Saaka ka warran markaa su adigu warbixintaada haysa maxay tahay?
Okay, arrinta saaka saddex jaha oo dacawaley, saddex jaho ayay ciidanku weerar ka soo qaadeen. Hal jaha ku adkaatay oo ay godad niman ku qoteen, tiina haddaa lasoo afjaray, laakiin saddexdii jaha waa laga dulbooday, xaruntiina waa la qabtay. Rag 48 ah oo meyd ah iyo waxaa weeye, ma garanaysaa, dhowr iyo 30 dhaawac ah way yaalaan. Kuwo nabad qabo oo isdhiibayna way jiraan. Meelo xagga xadka iyo Balligubadle u dhowna xabad yar yar oo gogoos ah ka dhacaysa, laakiin waa lagu kala calaf qaaday, waana nasiib darradii. Ha Xagga xadka yani u dhow maaha Balligubadlihii shisha maaha, dee degmada Haame ee Somaliland maaha, xagga xadka yani wadada looga baxo.
Waay, aad waa mahadsantahay.
Marka inaad waxaan rabaa inaan hal arrin baan rabaa inaan caddeeyo. Eeg, 700 kilomitir wishaya border oo ma garanaysaa labada reer u dhexeeya. Geela waxaa weeye Xirsi Cismaan quraxii buu ka cabayaa, ka reer Guuleed Bulaaluu ka cabayaa, reerba reer buu dhinaca ku hayaa, reerahan geela isugu jiraan. Ma garata? Wax colaad ah oo waxa weeye labada reer oo ka dhaxaysa ma jiro. Waa systemka dowladda ee meesha ka jira iyo waxaa weeye, ma garanaysaa, reerka meeshaas oo la isticmaalay saan is odhan karo waxgarad uusan ka talinin. Ninka yidhi waxaan maquuninay dowladda, waxaan is leeyahay.
Waa kusoo noqon doonaa. Way, waa mahadsan tahay.
Saasay wax u dhaceen, waa idin salaamaya.
Way, waa mahadsan tahay. Way, Sandheeraan siin doonaa. Kadibna way, Sandheere, Sandheer ma joogtaa? Sandheeraan siinayaa, kadibna waa qof walba waan siin doonaa insha Allah.
Walaal Murido annaga ka soo reeray ninka Balodi.
Waa joogaaye, ninkaas u dhib, waxaba anaa ka dambaynaye, kaas iga horreeya u dhib.
Way, me Garaad waxaa ku soo jeeda horta Dhulbaanta.
Warar deegaankana ma isoo dhig, deegaankana anagu.
Ogaadeen baa tahay soo maha? Ogaadeenaad.
Anaan uli geliyaan ha isoo dhig.
Waa isii daa.
Hore horta aad baan dee idin salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda meesha saaran iyo shacabka waan salaamayaa. Nimayahoon dee sidaa quruxda badan leh nimanka deegaanka kasoo jeeda u hadleen oo nabad baa naas la nuuga leh, wax nabad ka wanaagsan oo Ilaahay la weydiistaana ma jiro.
Sax.
Labada dhinacba waxaa ka dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Midna maanta inagama go'o, cadow ka weyn oo gaamuray baanu leenahay. Haddii dagaal loo helan yahay dalkan iyo deegaankan aynu ku xoreyn lahayn.
Sax.
Haddii maarata maxaa yeelay dalkani uu waxa weeyaan inaan inagu isku dilno, waxa ka wanaagsan inaan inagu cadowgeena iyo shisheeyaheena inaanu aragno. Hal qoomiyadaynu nahay, qoomiyadaha Itoobiya qoomiyad ka mid aynu nahay. Dhammaan qoomiyadaha Itoobiya oo dhan baa maanta il isku wada fiirinaya, oona qoomiyadna qoomiyad ayna la ahayn heshiis la ahayn. Waad ogtihiinoo dagaalo badan baa inagu socda, xuduudaha inagaga socda, hadday Canfar tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday dhinac walba tahayba. Laakiin weligeedba dilku waa dhacayay, deegaano iyo qabaa'il baa la isku dilayay, qolobo qolobo ooda ku xigto bay isdilayeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ihaanadaa qabto oo meel walba waa taallaa taas.
Sax.
Waayahoon ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanka deegaanku qabiil iyo qoys gaara ma lehe, wuxuu
Dee Mawlido, ninkan been buu sheegaya inaad reer dagaalka warbixintiisaan u baahanay. No, no, no.
May, waa gelaynaa. Way inaad
War ciidanka reerbaa iskale, reerbaa ciidan kale mudiga saar ninkan aad aan mudiga baa jiray.
Maya, waa ku siinaya, waa ka dambaynaysaa. Sandheera ka dambe waay. Inaad arrinta dagaalka aynu horta focuska saarno, dagaalkan ka warramaynaa iyo soo ku dhaceen. Waad maqlaysaa, magaalada gacanta ku haysa iyo ciidanka jabay.
Hore soo dhig. Waaya, soo dhig.
Waa falanqeyn, waan gelinaynaa. Waa qof walba waxa weeye wuxuu warku haya saxdaa buu sheegaya, sax.
Waa soo dhig, haa. Nimayahoon haddii la yidhaahdo War saxa meesha laga sheegayaa, waxaa warka saxda ka sheegi kara ninka deegaanka ay wax ka dhaceen ku sugan, laakiin innagu waxaynu haynaa waxa warbaahinta yaalla iyo aragtida qof waliba uu meesha ka soo jeedinayo baynu inagu tusaale ka qaadan oo ka cabir qaadanaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo sida saxda ee wuxuu dhaceen nin sheegi karaa ma jiro, laakiin inagu caqli baynu leenahay, alcilmu bayna wasallimu jahlu dalaam, sida saxda ah.
Ma waa la ogayaa telefoonaa lagula hadlay dagaalku intuu socday ka hor. Sida
Sida saxda ah waxaa noo qurux badan inagu sidii inaguna aanan dembi u gelin, ummadana aanan iskugu kicin oon ihaano ka shaqaynin, inaan sida uu fikirka quruxda badan la ka shaqeyno. Ciidankaasano ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka deegaanka oo xuduud ilaa ka xuduud difaacooda u diyaaraan u aqaanaa. Shacabka haddii xadgudub loo geystayna, dee dowlad buu dalku leeyahay oo deegaanku dowlad buu leeyahay. Madaxweynuhuna maanta waxa sida waa madaxweynihii ugu furnaa ee deegaanka soo mara oo cidna maanta kama xidhna madaxtooyadii. Haddii maaragtay in wax la saxala rabo, war dee dhaqan baynu lahaynoo geed hoostii waxnu ku xallin jirnay. Dowladda dhaqanka labada dhinac intay dowladda la fadhiistaan.
Nidaamka
Dhaqanku soo kan lahayay, soo kan lahayay, ma xabadda ku riday Mawlid ninkan.
Waay garaad, waa mahadsantay, taladaasaad bixisay waa mahadsantay, ku soo noqon doonaa.
Sida
Waay, intaanad sii dayn Sandheere, maya mala ku xigay baan filaya. Sandheere horta siinaya, kadib waan Waa Sandheere sida.
Sandheero qaada, Sandheero sida.
Aad iyo aad.
Warka saxda ah in la sheego, dadka in been loo sheegana ma fiicna, beentuna waa xaaraan. Annagu waan tacsiyanaya labada dhinacba, laakiin cidda soo duushay iyo waxaasoo dhan waa loogi. Sida Sandheere, warbixinta hayso sida.
Horta niyo waan salaamayaa Mawlidow, waan ku salaamayaa, socodkan waan salaamayaa meesha joogo. Horta nin Mawlidow, markaad nin weyn tahay wax kasta daba og tahay moogta.
Aad iyo aad.
Ana markaan leeyahay Mawlidow, new boolice xala ugu dambeysay oo ku doodayey moogta inay dad ahayn.
Sax.
Waxaase la yaabay mataqaanaa aniga. Nimankan reer way ogaadeen new booliska dadka ilaahay leeyihiin bay marka ka xigaan bay u maleeyaan. Bal saaka meeshaasi hadda maxaa ka dhacay? Dagaal baa dhacay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dadkaas soo qaqabta. Nimanka sultada duurkay galeen, shacabka duurkay galeen, nin qoy wata duurka galeen lama soo qaban karo.
Waa gartay.
Waa la isu dhakiyey, waa loo aamusay. Aayar baa saaka macal ergadii iyo wixii oo meesha fadhiya saaka lagu bilaabay.
Waa gartay.
Haye.
Ballantii baa laga baxay, sax.
Ma irid kalaa la waayey oo nimankaas lagu raadiyo oo lagu qabto? Afarta gees baa laga maray shacabkii saaka, rasaas baa la huwiyey maca salaadiintii maca haweenkii, waxba may reebin, wixii baa cagtay mariyeen saaka. Waa dagaal baa ka dhacay meeshaas.
Waa gartay.
Marka new booliiskan ma shacabka in laayaan baa loo sameeyey? Ma inay ayagu waxaa wax kasta iska sameeyaan baa loo? Bal adigu kaalay sheeg waxaan xaaraantan meeshan fadhida, bal sheeg adigu waxay yihiin. Had saaka Daaroodka waxaa farxad ka dhacaysa, waxa aan qof soo maray waad yaabi. New booliiska waxay moodaa inay ayaga leeyihiinba dadka laayi. New booliiskana garac kastaa ku jira.
Waa gartay.
Aniga jufadayda hoose, raaskayga hoose, raggii meesha ku dhintay midaha ku jira ee weli magaalada duleedka laga qaada.